Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudoon iyo marwooyin, aad baan idin salaamayaa. Madashan walaalkii Sakariye aadka u quruxda badan leh keligii iyo faamilkiisa ayaa abaabulay. Walaal, waxaanu ku leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay, madadaama maanta suldaankii afhayeenkii Subeer Awal madashan aad iskugu yeeshay Subeer Awal dhammaantood, mas-uuliyadda intaa leegna aad ka soo baxday. Walaal, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Maxaan ku dhahdaayey, halkan waxaan ka salaamayaa dumarka reer Dortmund iyo Holland iyo reer Germany ka wada yimiday dhammaantood, aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan leeyahay horta xukuumaddan jilicda san leh ee beel nacaybka ku suntan ee raggayagii iyo weli salaadinintayadii aanay ka falcelin ee markii laba meyda la saaro laba meyda naloo dhigayo. Wallaahi waxaan leeyahay Somaliland saa kusii jiri mayso. Dib xukuumaddu dadkeega hayb nacaybkay ku kala soocayso ha kaa foojignaato, waayo dadku Somaliland la wada leeyahay baa xukuumadda loo dhiibay. Somaliland la kala leeyahay oo hayb keliyata la kala soocayo looma dhiibin xukuumaddan Ciro. Waxaan leeyahay dadkaaga iyo shacabkaaga ayaad wax ku tahay. Waxaa la yidhi xaajo tuurliyo toosi mayse tuura naga tago. Dowladdii hore waxay ku tagtay teedii baad samaynaysaa. Haybnacaybka annagu waxaan ku leenahay markaa ku xigta ee dhibaatada intaa leeg naloo geysto, falcelin degdega ee Somaliland la wada leeyahay jiri mayso, waayo annagu dulqaadkaa ma lihin, waayo annagu mayd maanta laba laga saaro laba naloogu bedelo dee damiirkuna ma siinayo. Xukuumaddan jilicda sanla waxaanu leenahay isa soo adkeeya, sidan xilliguma sii hayn karo, waayo Somaliland la wada leeyahay baan anagu kuu dhiibnay. Shalay adeerkay macaarad waxaan ugu lahayn isbeddel baan raadinaynay. Isbeddelkii meeyey? Ma dagaal baa? Ma inaa reer keliyata la haybseecdaa? Waxaan ku leenahay xukuumaddan jilicda sanay isa soo adkee, saami qaybsikeen, dowlad la wada leeyahay nabadgelya ka jirto ayaa lagaa rabaa. Haddaad keeni weydo jawaabteeda waad helaysaan. Aad iyo aadna waan nii salaamaya.